Saxuu su'aal ku diin karaa.
Ah, brother, haddaan ku imaanaya, waxaa waaye gameka noo sii diyaar, waa ciyaaraynaa. Haye, kii xunka ahana ii ballami dulufka ah. Haye waraa, anigu waan ka tegayaa.
Hagee?
Waa gameaan soo ciyaara kuwa halkan asxaabteeda ballansa.
Game caadi ah mise bilo caadi ah mise?
Ma PS leh.
Meesa?
Ah.
Waa israacana 20 adi keliya ma soo ciyaarsa gameka.
Ya.
Xaafadda boring waa ogtay. Tan aniga yaacna soo baashaalana.
Asxaabtaanaa ballansanay kuwaas waa
Fiir, anaga asxaabteena waa la baashaashaa. Asxaabtaa maxaa uga dhigtaa inay uhur dhalay?
Yaa BS ilaa khayr. Horta dunida waxaa ka jira war muu haysin idinku.
Maxaa jira?
Adduunkan xaalkiis wuxuu marayaa gabagabo. Ilaa khayrkiisana soo xijibay maraysaa.
Amiin.
Ma fahanteen? Idinkuna hadda BS iyo dhalinyaro idinkoo saddex waxaa iga haysaa 1 meter away inaa kala fafujiyaba. Ma fahanteen?
Maxaa jira?
Maxaa dhacay?
Waxaa jira cudur corona la dhahayo iyo kartoon miyaa ma
Hargabkii weeye.
Su'aal ma ku diin karaa?
Hargabkii.
Sug, su'aal ma ku diin karaa?
Haye.
Adiga hilibka doofaarka ma cuntaa?
Hilibka doofaarka?
Ah.
Xasbuna Allah wanima xaaraan.
Waxaan waa wax gaara.
Waa dadka hilibka doofaarka cunan bes buu dilaa baalka.
War waa hargab shimbireed, hargab daaro doofaareed baa la lahaa.
La ayaanta wax xijaabka iyo nishareerka ugu saaxatay waxaas waa.
Maya, annaga hadda xijaabka iyo mishraarka Allah subxaana watacaala mar horeba baaba noo soo
Hooyo, berigoor weliga xijaabka.
Waraa Maxamed, waraa Maxamed, waa khafiif, waxaan ka baqayaa Jawaab intay soo tolato inay tiraahdaa tiyaariga kula ceebtaa ka baqa.
Soo yaala. Walahi awlaadda xaraaba iga dhigatay.
Waniyow, hargabkii annagu hargab intaas usoo jirnay.
Hargabka doofaarada iyo shimbiraha dameerada waxaa dawacooyinka.
Xataa maxaa waaye, dhegeyso, xataa naag oo sixirool oo u dhalatay Colombia xataa waxay taagan tahay islaamka xataa ma saameynayo xanuunkan. Xataa kuwa sixiroorintaaba xataa aaminsan inaan anagoo xataa nabaasha aysan soo
Horta dhegeysta, hal mid aan idiin sheegay.
Eh.
Waxaa la yidhi qorigii Shaydii waxaa idiin sheego, Soomaali horaa hadal dhamaystay.
Hooyo, adiga maamulka deriska ma kaa soo waalay?
Waxay dhaheen qorigii munaafiq shido muumin baa ku gubtaa. Micnaheedu ay tahay xanuunkan haddii uu ku dhaco dad gaale a aaminsan tihiin, muslimkuna way la nool yihiin. Annaga hadda halkan aan joogno, how many kids iyo how many people baa u dhimatay?
Annaga.
War maadhoyaalo meesha aade.
Ada horta hooyo miyaa kuu sheegaa? Ada horta hooyo fiiri, maalin kasta habaraha deriska waxa kuu sheega anaa noola imaan.
Maya, newskan ka dhegeysta.
Newska.
Subxaan Allah.
Kaala kaala, su'aal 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 aan qabaa aniga.
Haye,
Horta shacbaana lagu jiri.
Aada weyn.
Shacbaanta Dadkaa la kala yareeyaa soo maha?
Dadkaa la kala yareynaya. Aniga waa
Shacbaan waa la soo dhaafay, waa la soo dhaafay Shacbaan.
Ilaahay xaraaba ii haysatiine idamana dhiig.
No, dhibkoo dhan adaa iskale niyow. Ani markaa maxaa naga Horta maama, annaga xanuunkaan ma aaminsanin runta marka laga hadlo.
Gacmaha iska dhaqa guriga markaa ii soo Haye.
Dhib midda kaloo jirta waxay tahay annaga maalinkii five times a waxaa waaya faraha dhaqanaa.
Five times aa dhaqatin soo tukatin weyse.
Dhegeysta, hadda aan ku tiriyo.
Haye.
Subaxi markaa soo alasayd soo weysaysana waa dhaqana.
Haye.
Markii quraacda aan cunayno waa dhaqana.
Haye.
Markaan ka farxalanayno waa dhaqana. Ii xisaab adi, koob iyo laba ii tiri, inta kuu sheega hadhow xisaabta gaalada waxay ku leeyihiin
Waxaa maqli jire, waxaa maqli jire waxaas waa waxaas dhalmadii waalidkii baray, ma fahanti?
Ada hooyo fiiri, ayaantan aaba sunaa kala guursaday waa isku dhex yaacsan tahay.
Ay, midinkaa dhiman u malaynaya il baa igu dhacday maadaama saddex wiil baa haysta, maasha Allah, saddexda wiil indho laga ilaysanaya le maadhowyaalo isilaaliya waa idin jeclahay.
Hooy, bas. Waaya, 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 hooyo hadalkeeda.
Hooyo meel fog.
Waraa adiga harniyow, adiga cunugaa yarkaa niyow, adiga guriga joog. Maxaa adiga waxaa waa annaga noo daba gelaysaa anaga?
Ma aniga?
Haa.
War waxaa sheegaysiin iyo waxa ma annagaa guriga sii gabdhihii ku harna.
Wara tundi ba.
Maama bas weeleno.
Waa usoo jirnay ninkaana kaamirada iska daa.
Waa walaa saaxiib.
War saama jirta u kaadiya, saama jirta.
Maxaa? Maamada ku
Waaye, kasoo siko.
Ogaa meeshaan naga joogaa.
Ayaantan soo inuu cudur jiro soo mid noqon.
Adaa
Cudurka muxuu yahay?
Coronavirus.
Hargab shimbireedka. Ready, ready.
War maya, saama jirta. War saama jirta u kaadiya horta. Maya.
Oo adiga kale halka maa ku haya.
Gloves gacmaha la gashanaya. Anigii gacmaha soo ilaaway. Kiisa lagu xirnayaa mask.
Maxaa falnaa?
Maxay tahay maas ma indha shareeranaynaa si dumarkii?
Mana shareer la tahay.
War indha shareer baa
Maxaa ka hadlaysaa?
Anaa guriga galaa, nagala xeelna guriga galaa aniga.
Yaa.
Idinka inta la gaalada gaalistaan. Cudurkan ciduna ku dhicin ma laha.
Cudurka gaaladu ku dhacaa.
2 milyan.
Muslimiinta ku dhaco.
Walaa kina saa, walaa kina saa cudur qabaa.
Indha shareer xiran mayo.
Yaa.
Indha shareer ma xiran. Dumarka qabaaba ka
2 milyan ku dhacay Soomaalida, adduunka Soomaalida maqal.
Soomaalida loo miya ahayn be.
Soomaaliya maalin kasta
14 milyan wey adiga xisaabta kaa.
Salaamu calaykum. Aniga ii sheegay dad qaadan dad qaadanaynin. Idinka idin taala. Salaamu calaykum.
Kaale miyo saaxiibo.
Waraa kaba kaa naga yo.
Indha shareer annaga si dumarka qabaaba la yaabanaayo.
Corona guriga ku guriga kaa horeeya guriga.
Waraa xariifka wallahi BS waxba kama oganiya. Hal xabo. Ya.
Waraa adiga dhigaha kuu furaaye.
Suulasha.
Waa jilicsantaa baraf iyo saliid macnaha eska markay noqoto. Waraa hal xab Ilaahay kuguma dhimay. Ilaahay baa kaa adkaysiy.
Alaabtii waraa alaabtii wadaa kana malaynaya.
War waxaas ma jirtee day.
Hargabkii wadaa malaynaya.
Annaga taa hargab waxay rabaa noo sheegaya.
Yah.
Niyo wallaahi kaasi macsar uu ahaa.
Geema iga basho gorma u dumisaaday?
Yaa. Warkas.
For the last 3 months waa kaa reynaya.
Waa jilicsan yahay.
Maxaa ninkaan adduunka la ninkaan in laga badiyo nacbi adduunka la maarta meelaha.
War kan customerkayga waay.
Niyo waxaan ii sheegaya.
Kan waa la hayaa saaxib.
Niyo war xoogaa, niyo xoogaa iska yara caajisanaya day. Waxba layma hargabka rag oo
Adeer noo qarin, adeer baasha noo qarin.
Warkaas ma aha. Waxaas.
Soomaalida waaga hore waxaa la dhahay baasha oo dhuba dhexdeeda dhihi jireen la dhahay. Qof marka uusan qabin waa sheegaa, waa sheegaas uu leeyahay markuu
Xeebta waxaa ka cabsanaa mataqaanaa adoo 25 jira oo intaas soo leeg intaas
Coronavirus uu
hargabna ku dilo.
Niyo waxaas raadinaysiin Ilaahay shuungiin hani raaciyo. Waraa niyo hawshu.
Asalaamu calaykum.
Aleykum.
Hooyo maxan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Intee ka imaaday? Adaa corona ka cabsi, corona ka cabsanaysa, wareega ku jirta.
Haadha wiilka maxaa hooyo maxaa kugu dhacay?
Oy waa iska xanta xanta dhuunta.
Yaa.
Dhuuntaa waxa weye xoogaa
Maanta anigu waa shakiyey qof weyn baa qof weyn waa wada indhaha.
Busaa soo maray.
Waxba ma jirto, waa bustii iyo wixii soo
Hooyo ma haddaa warkayga qaadan lahayd.
Waxba ma jiro.
Ninka Busaasan kasoo galay maxaa?
Kabaa noo gelinaysaa. Kabaa noo gelinaysaa.
Ma samboorkiiba?
Busaasan kasoo galay.
Samboor buu qabaa dadka neefta qabay, dadka samboorka qabay, dadkaasoo dhan waa u dhib.
Samboorka samboorna ma eh. Halkaas xabadkaa maaragtay.
Ha.
Naga dhaafna qof qof.
Neefta ma kugu dhegdhegaysaa?
Xabadka haa waxbaa si Waxbaa si ah.
Qandha ma ku haysaa? Looyseyeelo.
Qandha ma qandha ima hayse waa dareemayaa laakiin waxbaa xoogaa.
Alla wiilkayga, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Hooyo hadda sa waryaaya waa nimankiina ninka wiilka ka bixiya soo adigu ma tihid?
Aniga markii hadday tahay ma dhehayno asaga saas soo walwalaye.
Ha. Asaas walwaalay.
Ah.
Waxaa maqli jira ratiga way ratiga yarsaan qaadkiisu leeyahay adaa fidna cindi geel guriga ii keena. Faraha iska dhaqa galoofis xirta waa lagu kari waayo. Hadda bal fiir cunugaas uu qarqarayo.
Iga reebaan ku dhahay. Yaa.
Kareeba.
Cunugaa daayta markii adaan ugu soo dhisay.
Ma laga yaabaa inaa iga aamustiin saacaddan? Iga aamus. Hadal dambe aan leedin uma baahnaan diyaar uma Fiir hadda bal fiir suu xanuunsan yahay.
Iska qof qoflay. Maxaa haya?
Maxaa haya? Maxaa la meeshaa geysan? Xaggee geysan? Dad cudur qabaa u geysan?
Ku dhicisa anaa.
War ma dad cudur qabaa u geysan wiil?
Maama kan qabow waa kala qabow waa kala.
Qabowga hadda kusoo booda muxuu ahaa? Xabasooda iyo maxay ahayd filfil iyo sinjibiil iyo toon iyo wax ii keena. War bal hoo waalidka lacagta ku jirta doolarka soo sarif. Soco iyo la soo carar soco. Wareedha waa maxay dhaha dhagooliinta isku bedelay?
Maxaa waaye?
Hoo cunuga igu tan kabsar caleen iyo toon iyo waxaa.
Kabsar kabsar muxuu falay?
War baasha usoo qabaniyo.
Siciidow adaa kula hadlayaa. Ninkan anu warkiisa ma rabo. Next 3 years inaa la hadla diyaar.
Waa ada horta cunugayga anoo cunugayga rajo maxaa waxay u dirtaa?
Adaa ka dhaga fudud waa ogaha. Hoo.
Ilaah mukaa dhinto hata dhinto.
Kaa dhimanaya.
Kaas hadda.
Ma adaa ku xigi doonin. Labadiin hal maalin idin soo aasaya.
Cidan waxaa ku nacay naintiga way isyeelyeelayaa.
Ma qofkaasaa u qandhan baa leedahay? War waxaa ii kantaa sinjibiil iyo xabasoodo iyo toon iyo waxaas oo dhan iyo kangaruun xalaal.
Oy qandha heesa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah. Hadda maxaa sameeya? Laa ilaaha illa
Oy nafta.
Allah kuumana dhawaan karo. Maxaa ii dhimo aan dhinta haddaan rabo. War balse qandhada ku hays fiiriya.
Oy nafta.
Maamada naftirkeeda ayaa coronavirus qaadi rabto.
Alla waa qandho saa'id ah haysa.
Nafta nafta.
Wareedhe waxaan Uumiyo ii keen biyo karkarsan, dabka ii soo saar.
Waa tuma?
Aniga waaye.
Hanoo sugo, hanoo sugo, saaxiib.
Miya? Ha.
Saaxiib, joog, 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 joog. Guriga maartay.
Cusmaan igu wax ma soo galaya guriga aniga.
Cusmaanka ku dambeeya guriga maartay, qofna ma soo bax, qofna ma soo galo.
War bal soo geli, soo geli, horaan u dharagnay.
Ooy, hadda anagana qasintana hadhana.
Way dhacdaa, soo geli. Idinkaa joog liga waayay, hadda kii idinka yaraa dhintay.
Maxaa ku dhacay ninka socon haawe?
Cusmaana.
Ha.
Ana soo xasuusan saca.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatul mawt, naf walba markeeda ay moodka dhadhaminaysaa.
Miyaa la dilay?
Maya.
He.
Kuwan baa gacantooda igaga dilay wiilkaygii.
Ama ku dilo waayo cabdulka ilaahay dilay.
Maxaa ku dhacay ninka? Maxaa ku dhacay? Ii sheega bal, ninka maxaa ku dhacay?
Cudurkii baasee dunida hadda ku faafa baa wiilkayga dilay.
Laa ilaaha, waa ogaa cudurkaas inuu dilaya, waa ogaa. Maalin hore aan arkay nimankan.
Waxaa noo sheegaysa marka.
Sabtaa salaamta idinka diiday.
Waa noo qaraysa maxaa sababtay?
Laa ilaaha.
Xanuunka dhan baa asagaa nagu ridanaya, asagaa umaleen aan laga qaaday miya?
Kee?
Kan laftirkiisa asagaan salaana maalin.
Ani salaanta waa idinka diiday, inaan salaamo waan diiday, waana idiin sheegay cudurkan waxay dhaheen Soomaalida kuma dhaco, Muslimna kuma dhaco.
Lama hadli karo, wiilkayga wuu dhinto maandhow. Reerkiina iyo ehelkiina adiguna markaa u gelaysa gacmaha iska dhaq. Fidna cindi geel waa halka qof oo guriga ka baxaya. Waxa dadka kala baabi'inaya waa dadkaas. Anugu hadda wiilka qol baan iskaga karantiilay, waa saacideeyey, waa saaciday, Allah subxaana watacaala baa iga.
Marka aniga waa u sheegay nimankan, waxaan ku yidhi cudurkan laiskuma soo dhawaado, 1 mitir la kala fogaadaa, gacmaha waa la dhaqdaa. Nimankan waxay dhaheen waa tukanaa, shan maraan dhaqanaa gacmaha.
Waxaa fiicnaan lahayd inay ku qaataan warkaaga qaataan. Maanta wiilkayga ma waaye.
Hadda ninkii Sidii u dhintay.
Maanta wiilkayga ma waaye.
Ani ninkii saaxiibkii ahaa inaan soo booqdaan israacnaan reer magaalada.
Gurigaan dhan maaragtay.
Ha.
Guriga dhan corona ku buuxa, ma fahanteen?
Haya.
Anagoo wada qabnaa, qof kastoo qaba, maama qabta, anoo qaba, ma fahanteen? Adi naftaada la carar oo iska bax.
Marka waxaad isticmaalaysaan daawo Soomaalida una isticmaala, aniga ma aqaan wax la suubiya. Ilaahay idin xafidiya dhammaantiin. Asalaamu calaykum, waa idinka tagay aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, walaalaheena muslimka, aan dhihi lahaa walaale, cudurkan wuu jiraa, muslim iyo gaalana ma lahan. Waa wax xanuun virus haddii lagu dhaho means cid uu leeyahay male, waa qof walba uu daakhili karaa. Waxaa idin dhihi lahaa, please, marka aad gurigiina ka baxaysiin gloves xirta, wiilal iyo gabdhaba, mask sanka xirta, ee guriga markaa imaanaysiin gacmaha dhaqda, please, idinkoona qofna taaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Waxaa maanta halkaan usoo fadhiisanaa wax kale ma aha, waa idinka jecelkiina idin jecelnahay. Waxaan idinka wacyigelinayna wuxuu yahay cudurkan dilaaga ah, aanan aqoonin qabiil, aanan aqoonin qoomiyad, aan aqoonin dad, aan aqoonin adduunka dhanna ka wada qayliyey. Marka markaa gurigaaga soo gelaysid iska ilaali, ilmahaaga ha raacsiinin, xaaskaaga ha raacsiinin. Guriga markaa soo gelaysid awaamiirta lagu sheegay, sanitizer jeeb ku qaado, gacmaha saabuun ku dhaqo sida lagu sheegay. Haddaad doonto, haddaa awoodid taa dharkaaga waa bedeli kartaa, dhar kalaad qaadan kartaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan la hadlayaa, si gaara ula hadlayaa ummadayda Soomaaliyeed. Sida fadhi ku-dirrada markay tagaan aad bay isugu soo dhawaadaan, waa isla fariistaan. Waxa weeye banaha waxaana loo sheegay inaynu kala fogaano, awaamiirta waa inaynu raacno. Anigu intaasaan idin leeyahan ku darsanaya.
Waxaan u sheegaa ummadeena Soomaaliyeed, waxaa ku arkay baryahan soo cudurka horta u socday, dad Soomaalida inay weli haag is siinayaan, dadka weli isgelinayaan inay markay saaxiibada wada kulmaan. Waxaan waana inaga siinaya inay qofka saaxiibka markuu ku imaado aad lugaha ama hay aad asalaamu calaykum halkaas iska salaatin oo idin isku soo dhawaanayaan iyo muxubada aysan idin qaadanin. Saasaan igula talin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka wacyigelinayaa dadkayga Soomaaliyeed cudurka coronavirus. Cudurka COVID-19 waa cudur jira. Waxa weeye dadka iyagu diyaar uma aha markasta, ha noqoto dhinaca maskaxiyan ama ha noqoto dhinaca ah jismiyan. Marka jismiga dhankiisa waa naliisoo sheegay cudurka iyo sida layskaga ilaaliyo. Maskaxiyanna waa inaad diyaar u ahaataa cudurka iyo wuxuu yahay aad ka warqabtaa iyo calaamadihiisa. Haddaad isku aragtidna waa inaad isbaartaa oo ma aragtay aada martaa caafimaadka sida lagaa rabo waddada saxda.